Libtiya guushaan cugu tahaa, cidkana iga celin karahaa, maceesh rabbiihii qorahaa, cid kale iga qaadaysa. Soomaalidan gebigoodaba haddaan iswada furayn ma noolaan karaan. Noloshan laguu sheegaya nolol baa la dhistay, ma maqasha? Nolosha horta waa furniin. Ku dhowahay, sharaf iyo karaama ii tahay England oon ugu imi England oo ku sugan England oo joogta England intaan imaado inaan arki waayo aad baan uga xumaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastaad iga daawanaysaan. Waraysigu, Allahu akbar, waraysyadii hore wuu ka duwan yahay. Amaal Cali Jaamac, Amaal Cagaweyne, oo ku magac dheer Amaal Asal Burco. Amaal, soo dhawow.
Englanay magacaayo muuqaaba ha jiro in dhoweyd bacdiimay abtirin, waan dhowey.
Aad baan ugu faraxsanahay inaynu caawa maanta ku kulanno. Dee England oo England joogtaa, anigoo Englana iyo adigoo England yimi, inaynu horta kulanno aad baan ugu faraxsanahay.
Sharaf.
Waxaan ku leeyahay magaalada kusoo dhawow.
Doorkii hore, laakiin England oo maanta England joogtoon arkay aad baan ugu faraxsanaa.
Aad baan kugu faraxsanahay. Hadal waynoo dambeyn, waxaan rabaa su-aalaha aanu ciil qabo inaan ku weydiiyo.
Haye.
Dee wixii sheeko waynoo dambeynayaane, Amaal waa tuma?
Amaal markaan qeexayo, Amaal waxa weeyaan Amaal Asal Burco, ku magac dheer Amaal Buuro laygu yara xanto. Ku dhalatay halka aad garanayso, kusoo barbaartay, ku kacaantay, ka timi, ku sugan Finland, shakhsiyad miskiina, beenta neceb, dadkana aan dhibin. De intaa dad badan baa imika diiday, adaa ugu horey.
Haddaad tiri Amaal dadka aan qori doono inaad dadka dhibin, inaad tahay Laytal Khadar, inaad tahay qof Ilaahay u saciidaa.
Absolutely, wallaahi.
Xaggaasaa laga keenayaa jawaab. Safarkaaga ugu dambeeyay, Amaaley, meelo fara badan baad soo martay, diyaarad unbaad Amaal saa u saaray. Xaggeed u socotay? Maxaad si raadinaysay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Eglane wariyuhu isku halayn male, wariyuhu sidiisa isku halayn male. Anytime buu wixii luuqa aad uga dirto, anytime buu wixii aad luuqa uga dirto publica keenaya.
Beri waa boodaa.
Horta aniga Eglanay dalxiiska waan jeclahay. Bishii Yurubtan gudaheeda waxaan ka tegay Spain.
Bishii ugu dambeysay.
Ha, Spain, Portugiiska, waxaan tegay Paris, waxaan tegay, allahuma salli calaa Maxamede, Finland oon deganahay, waxaan tegay, allahuma salli, UK, London.
Waxaad tagtay shan wadan.
Shan wadan baan tegay, I think.
Waa bishii u dambeysay.
Ha.
Shantaa.
Germany waa dalxiis. Maadaama aan qof ahay dalxiiska jecel, ka dambaysta dalxiiska
Dalxiisun baad u tagtay.
Dalxiis un bay la odhan karaa.
Sheekadaas dalxiis bay.
Intaa kusoo koob dalxiis.
Waa adigii siyaasadda badhood galay.
Sax.
Oo dee aanu kaa daawanay social mediaha. Hal mar baad laakiin xidhatay oo jiidatay.
Haye.
Siyaasaddii aad gashay ma kusii jirtaa? Ma ka baxday? Maxaa kaaga qorshay?
Siyaasaddii England horta dadka in badan baa su-aasha nimankaad weydiisay isweydiiye ama i weydiiye, waxay ku dhahaan hal mar baad baxday, dibna laguma arkin. Horta siyaasadda hadday qaybtii ololaha iyo qaybtii ma garanaysa aan kaga jiray horta way dhammaatay. Sidaan rabayena guul bay ku dhammaatay. Siyaasiyiintana anagu iskuma wacnino inta badan siyaasaddu sida qofka anigu shaqsiyadayda horan kuugu sheegay wataan kuuhi Amaal waa gabadh miskiinada iska daacada. Maadaama gabadh miskiin ahay oo daacada oo ma garanaysaaye, siyaasaddu isma qaban karno. Waayo siyaasiyiintu inta badan daacadda iyo ma garanaysaa waxaas ma aha. Siyaasiyiintu daacad ma aha. Saynu ognahay. Adigu baad og tahay. Ila gal.
Qof Ilaahay u siciida siyaasad ma geli karo.
Ma geli karo. Anna qof iska miskiinaan ahay, Ilaahay u siciida, dulmiga neceb, dhibaatada neceb, iska daacada.
Marka maxaa
Dadka intay taqaanun baana garanaystay, laakiin media kolley maya, si kale male media laga yaqaanaa. Waa waxaad u qoslayso, si kale media laga yaqaanaa.
Waa tahay. Mustaqbalka ma is leedahay dib ugu noqo? Maxaa kaaga qorshaysan mustaqbalka dhow ee soo socda? Siyaasadda ma halkaasaad kaga joogtay mise waad kusoo noqonaysaa?
Eglane, anu sidaydaba wax ma garanaysa mihii dadka sii ballaangareeya wax, laakiin mar walba waxaan ahay siday meesha ku sugantayo halkay marayso.
Halkaasaad kala bilowdaa.
Ha, halkaasaan kala bilaaba. Marka hadda kuma odhan karo kuma noqonayo. Taa kuma dhihi kara, laakiin waa ku noqon doonaa. Inaan ku noqon doonina Ilaahay baa og.
Waa kaa qoriyaa si aan hadhow ula soo baxo caddaamihi.
Ha, caddayntaada la socdo.
Amaal maxaa ka cadhaysiiya? Maxaa ka nixiya? Maxaa ka yaabiya?
Eglanay, waxa iga cadhaysiiyaa waa beenta iyo khiyaamada. Labadaa shayba aad baan uga xanaaqaa, wallaahi, runtii. Qofkuna hadduu intaayo maba wada socon karo. Amaal, maxay heetoy kaa yaabiyana? Waxa iga yaabiya miidiyaha dadyo kuugu imanaya oo been ku odhanaya "Nagu caawi", oo anigaba igu dhacdayba mar. Ma fahanti? Iyo lababa. Marka kuwaasina aad bay iga yaabiyaan, wallaahi. Intaan miidiyaha joogo waxyaabaa igu la yaabka badan layma sheego, khiyaamana layma sheego.
Maxaa kaa farxiya?
Waxa iga farxiya wax kasta oo dadka, ma garanaysayay, ka farxiya oo wanaaga, oo weliba ay ku jirto qof wax fiican sameynaya markaan arko, sida qof sadaqad bixinaya, qof maxay heetoy wanaagsanoo, ma garanaysaaye, shaqo wacan haya, qof, ma garanaysaaye, faamiligiisa jecel, qof, ma garanaysaaye, noloshiisa u najaxday, qof wax fiican samaystay oo wixiisa guul ka gaadhay.
Oo kugu haynba.
Ha.
Ma jirtaa hees aad jeceshahay markaad guriga joogto? Waadna cod fiican tahay, koogahay fanaanad soo habsaantay baa tahay.
Hadda bal daawo, waxaan hees maaha de.
De waxaan
Waa dhiirigelin. Saasaad u ruxmaysaa gebigaaguba, dhug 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 dhug, ilaahaygoogii.
Horta Walaashay fanaanadeeda Saabiriina Muuse, horta halkan aan ka salaamayaa.
Saabiriina Muuse.
Aniga laftarkaygu hees waxaa jirta aan iyada ka jeclahay, dadkaaba dee maye dhakada iga saaray.
Waaye.
Berigii dee horta haddii la odhan lahaa yaad cod ahaan iyo muuqaal ahaan noqon lahayd, dee Saabiriina.
De maya, ila berigaa adigaa doortay oo adiga gebigaaguba hamiguba kaa raacay Saabiriina, sideedaan rabaa inaan isdhuubo, sideedoo kale saan u dhuuban karaa, sideedoo dhakhaatiirta sawirkeeda ugen jirtaa layidhi.
Qalbigaa iga raacay.
Warkaaga waataan ka maqlay, waxa waan maqlay, waxa waan maqlay.
Dambena maxaa dhacay?
De warkii dambena gym baad la gashaa layidhi, like this, like this, ilaa cidi kumay waraysana, like this, sister, brother, how do you do? Taa warkaaga waa lahay UK oo dhan waxa la yidhi xantaada way haysaa.
Waana noqday.
Ah, markii dambe ha hamigaagi waad gaadhay, goal bay yidhaahaan gaaladu.
Hamigaygii waan gaaray.
Goalkaagi waad gaadhay.
Saabiriinana waa u ekaaday. Anigana walaashay Saabiriina, horta halkan aan ka salaamaya fanaanadayda. Waa fanaanad talent leh, waa fanaanad aan weligeed Saabiriin oo lugeynaysa lama arag. Dee London intaan joogay xataa iyadoo meel maraysa lama arag. Marka aniguna waxaan ka jeclahay hees la yidhaahdo Cumar Dhul. Markii aan isdhuubay baa horta heestii Saabiriina meeshaan istaagay waa laysoo sira, qofkan dhakhtar bay taal, waa la qaaday, tii oo lasii sido, tii oo xanuun ku dhacay, tii oo dhakhtar la, tii oo faleembo, bale heestaa unbaa i saaran. Maalinta baa Saabiriina raadiyo, waxaan ku yidhi: "Saabiriinay walaalay."
Maad raadina, sawirkeedaad sidatay, waan maqlaa. Horta UK oo dhanba qof walba sheekadiisu taallaa.
Waa run.
Qalbiye, horta adiga cidi kuma waraysato dee, wax xogtaada hoose cidi ma ogaato oo adigii baa wariye ah.
Exactly. Oo microphone la
Laakiin ha, laakiin qodob baan kuu sheegaya. Adduunka oo dhan waa lagaa ogiyay, Yurubtan kale oo dhan waa lagaa ogiyay. Haddaad Yurubta gaajada waxay tagtay, Romania iyo waa lagu ogiyay inaad intaad sawirka Sabrina qaadatay, "Like this, my sister, goal, like this, goal." Waxaa Ingiriisada berigaas macluumaad aqoon, sawirka xajiim kasta waad geyn jirtay doctoorada, like goal this Sabrina, sawirka Sabrina aad la wareegi jirtay la yidhi.
Kadibna?
Dee goalkii gaaladu sheegi jirtay waa adigaa gaadhay.
Waan iskeenay, soo maaha Saabiriina?
Waad iskeentay, Saabiriina.
Muhiimadda waa inaan Saabiriina iskeeno.
Waad iskeenta, si intaad iskeentay ayaad goobteedii isdhigtay weliba oo Wuu kaa raacay, qalbadaa la jabiyey, TikTok ka maqasha bas.
Waxaa leedahay qalbigii baa Saabiriina kaa
Adna caadi bay qalbaddu waxay kuugu jabtay Sabriinay gaadhsii.
Haddaba haddii aan horta Saabiriinadii qalbadu iga raacday, waa fanaanad aan jecelahay. Ta labaad dee waa inantaa quruxda badan, Heego, Heego Muqdheer, ma maqashay?
Masha Allah.
Waana imi.
Iyo shakhsiyad wanaagsan weliba.
Iyo shakhsiyad wanaagsan.
Qof waana boqorad.
Marka wax weeyaan haddaaban iskeenayba goalkaygi waa gaadhsama.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. May ku guulaysatay, ku guulaysatay, ku guulaysatay.
Rabbil. Magacuna lama raadiye, isagaa guriga albaabka kugu soo garaaca. Oo anigu waxaan iminka aaminsanahay magacu qofku ma doono, isagaa guriga ugu yimaada, gurigu albaabka kugu soo garaacay. Cid kasta oo Soomaaliya magaca Soomaalida maanta way ku yaqaanaan. Okay, talent buu qof waliba leeyahay. Qof fan buu ku talent ku yahay, abwaan buu ku yahay, microphone buu ku yahay, comedian buu ku yahay. Waxaasoo ummadaad ku kasbatay magacaagu inuu heerkaa gaadho, maxaad ku kasbatay?
Eglane walaalo, horta mid baan kuu sheegayaa. Ilaahay markuu magac ku siinayo, meel dee aanad filanayn buu kaa siiyaa.
Waa sax.
Magac inaad heshaana aad bay easy u tahay. Way fududahay, laakiin inaad ilaalisaa way adag tahay.
Waa sax weeyaan.
Tan labaad le, Aqoonta aad leedahay imka waa lagu yaqaanaa. Ilaa haddadana kula hadlay, wallaahi anigu isuma aqaana inaan macnaha waxa igu dhacday, haa, dhowr mar bay igu dhacday baanoo faamiliga la socdo, inta qofna salaama kuri, "Hooyo, waayo qofkani?"
In cidi taqaano.
Hooyadayna dee media iska neceb. Naa waa balaayooyinkii wixii dee meesha kaa daawan jiray hor nagala tagay. Ee hooyo, meed garanayn qofkan? Markaasaas xasuustaa, ma fahanti?
Inaa adigii tahay.
In anigii ahay. Waayo ma aaminsani. Laakiin waxa weeyaan anigu Eglanay anoon mediaba joogin way wada garanayaan, way wada daawanayaan, waana wada salaamaya dhammaantood. Asxaabtaydii hore egas media yaqaanay, xaafadaha Burco geeska gees bay iga iman jireen. Gabdho caanaa ku jira oo halkaa jooga, ma fahantay? Sheekooyinkayga u iman jireen, inaan isla sheekaysana u iman jireen, inaan ma garanaysayo u sheekeeyo saas iyo eegaan u iman jireen. Qaarkood magacyaan u bixin jiray. Aad baan u salaamayaa dadka magacyada xitaa u bixin jiray, inkastoo reer Burco magacyada ku wada caan yihiin oo magacooda aanu hadhin Eglanay, haddana wallaahi magacyadaan u bixin jiray. Waxaan iska ahaa, ma garanaysaa, waxaan wax aan media wixii aniga igu jiray unbuu ahaayoon halkan mediaha la yimi iska ina comedian.
talent Comedian baad u tahay.
Haa, ina iska comedian inaan halkan marka dadkuna wuxuunbay dadkuna labay.
Hadda Labiska yaa kaasoo diyaariyey quruxda badan?
Labiska?
Yaa kaasoo dhisay?
Dee Saabiriina.
Baa kusoo dhistay?
Haa, Saabiriina soo dhistay. 4 habeen bay ka fikiraysa.
Waraysigan 4 habeen baa laga fikiriyey inaan isaa lagugu soo labiso.
4 habeen iyo 4 caana maal ayay ka fikiraysay, wax kasta samaysay. Talo maxay xidhan kartaa? Maxaad ku qosli qalbi walal, maxaad ku qoslaysaa?
Waxaan in lagu fara yaraystay.
Haa, acuudu billaah.
Anigu waa ogahay, sababtoo ah waxaan ku qosliyay mataqaanaa, kalsoonida Ilaahay baa bixiya.
Absolutely.
Qofkan halkaasaa laga gartaa qof naftiisa ku kalsoon oo dee broda inuu yahay iyo qof dee waalan inuu yahay oo gebigiisaba bacaysan. Marka anigu waxaan ku aqaanaa qof kalsooni badan, isku qanacsan adduunka.
Alxamdulilah.
Haddii xataa lagu yidhahdo shiid soo xidhana soo bixi ina mare aad adig gaariga xagga hore ka saaran tahay.
Alxamdulilah.
Sababtoo cuqdad kaama hayso. Dee qofku marka cuqdadi ka hayso, ar maxaa lagu odhan, sideed u eg tahay, sideed maxaad xidhan tahay?
Hadhow Feedback.
Alla feedback xun soo lagaa keenaya alla.
De hayo, taas taa waxa keentay kuu sheegaya. Marka horta kalsoonida loo kala dhasha waa run, laakiin mataqaanaa miidiyihiiba maanta dhan haddii la caayayo waxaan u arkaaba ammaan. Dadka ay caaya maarata commentiga igu caaya, hadhow marka sii tegayana waxaan ku dhahaa waan idin cafiyey qof kastoo wax igu sameeyey ama qof kastoo wax xun ii soo qoray, dhammaantoodna waan cafiyey. Weligay miidiyaha dadka in kastoo i daawataana way ogyihiin noloshayda TikTok aan soo furtay ama meel daaqadaan qabsaday anoon cafiyin dadka comment ku dhiiglaa ma bixin.
Marka comment ku dhiigleba maaha, marka lagu soo furto si toosa cayda u bilaabato oo si toosa meeg lagugu qaato oo aan amaan lagu dhaafin oo aan ehel lagu dhaafin oo aan nin lagu dhaafin oo ilme lagu dhaafin oo abuur Ilaahay lagu dhaafin oo qabiil lagu dhaafin oo aad aragtid xaaladdu halkay marayso, maxaa dareentaa?
Warku siiyey qalbi.
Ilaa aadba ma dhaaftid, laakiin maxaa dareentaa adigu?
Dhegeyso, waxaas oo dhan ma noqonaya?
Maya.
Eeg, wan su-aal isweydii. Waxaasoo dhan ninka haddii la caayo cay male, gabadha ilmahayga haddii la caayo cay male, Anigii cay malihi.
Male.
Waalidkayga waa waalidka adduunyada ugu sharafta badan leh, ugu qiimaha badan leh, ugu diinta badan leh, ugu salaada badan leh baa i dhalay aan kasoo jeedaa.
Male.
Qabiilkayga haddii la caayo, mid waalan baa ku jira, mid miyir qabaa ku jira, sheekh baa ku jira, shariif baa ku jira. Dadkan qofkan i caayay eeg hadda asagun baa daalay, wadnuhun baa dhacay.
Intuu daalay buu iska tegay.
Dee anna markaygaan isdaaliyaa, inta ayaan iska ilaawin, anna markaygaan wadnaha isridaa, moogta muhiimada qofku.
Markaaga dad ka soo xidhataa.
Markaygaan aniguna intaan qabtaan meel bay u dhaafin, marka meesha aniguna aan u dhaafin waa sida anigoo kale un.
Hal su-aal baa igu kaa dhiman. Dagaalkan badan ayaad geshid, ma shuhumahagaa lasoo galaa mise intaad iska kacday kaa qabato unbaad iska soo qabsataa qofka? Waa su-aal weeye.
May. May.
Hee.
May qalbiye, anigu Amaal markaan ahay miidiyaha waxaan ku joogaa ama lagu yaqaana weligay qof aan imaagin ma maagin.
Shuhuma daakhiliya marka lasoo galo kaama kaxayso cidi.
Ma qofku qabiil iyo waxaa la iska cay, waxaas I don't care.
Mise Amaal?
Laakiin Amaal marka la caayo, maalintaa haddaanan ku caayin, 8 bilood kadib baan kaa hargoosanaya, kuma daynayo, nidaamkayguma qori maayo. Qodobka 60aad fikradiisa 11aad ma sheegaysaba.
Okay, Marka ima dhaafaysid maalintaas, maalin ay ahaataba.
Maya, maalinta chance baadaan rabaa, ma ihi dadkay saamayn iguma laha aniga caydu iyo waxaas ima saamayso.
May, waa fahmay, laakiin qofkii afaarahaaga galaa.
Marka maadaama oona i saamaynin, waan ku sugayaa afaarahayga markaad gasho.
Okay. Waaban bilmita qofaad iscaydeen, waad iska dhaansateen, adna wax ma reeban, qofkiina wax ma reeban. Ma tahay qof maalin qofkii cafiya, heshiiya, saaxiiba?
Maya, qofka aan weligay dadka waan cafiya anigu, qof kasta miidiyaha aan weligay erey iska nidhi.
Hay, qofkii Soo ma aragnaaga intay saa isu cunaan oo wax kasta isu ku sameeyaan oo aan ehel iyo aabbay waxa isu dhaafin, hadhowna waaba saaxiib dhex.
Maya, aniga way comment ku dhiiglaha halkaa inaga daawanaya Eglanay way soo qori karaan. Qof anagu intaan iscaynay aanu miidiyaha dee cayna maaha, dee aanu ismaagnay, iska waxaanu doonaan isnidhi, wallaahi inaana weligay may.
Ma saaxiibtaan dib?
Never.
Iskuma soo saqajaantaan?
Never. Waan cafiyaa laakiin.
Dushaas haddaad is aragtaan haye waad heshiiseen.
Waan May, waan cafiyaa laakiin. Cafis biiga yahay qofkaas, saasaan ku cafiyaa, isagana halkaasaan ku kala joognaa, laakiin no way, marnaba ma dhacdo.
Heshiis, saaxiibtinimo.
Maya.
Filimkaa waa isxidhay.
Maya, iskaloos nolosha caadigaa baa saa ku ah.
Amaan, haddaad rabtaan qosol iyo qaraaxo,
Hala dagaalamo.
Hala dagaalaminina, lihin alama yahay. Anugu reera dagaalmay marka la caayo, Amaaley, waan dhuuntaa, labadoo bilood baan maqnaadaa.
Wallaahi inaad dhuumane waa tiyadoo lagu caayayaad iska taagneed, share garaynaysa weliba repost baad saartay, anaa baa arkay.
Maya, aniga
iyadoo lagu caayayaad repost saartay, dhac iska saartay, saan talo repostiga maxay moodaysa?
Waxaan kuu sheegayaa cayda anigu inta qof kasti kasta la caayo lagama yaabo inaan qofka usoo jawaabo. Intaan saa u egan yaabaan ku dhahda qofkan ma waalan yahay, waa iska dhaafaa. Khalaas, kulayl iyo qabow iguma hayso. Marka
Qofnimadaada weeyaan. Aniga inta kaa bartay waxaa ti qof kuula iska xaraaba ah. Hadda intan cishayn iminka wada soconayna su-aal baa jirta, wallaahi Eglan ayaan ku weydiiyey oo aan ku idhi saddex mar tiraba, waxaan ku idhi: "Eglanay, shakhsiyadaada saxda maxaad media ugu soo bandhigi weydaan?" Ku idhi. Eeg imika halkan gurigan waxaan isugu nimaadnaa intaasoo qof, qof walba Eglan maanta maana imanayn baa laleeyahay. Halkaa walaashay Samiiro oon ka salaamayo, saaxiibtay Samiiro Jinaco.
Jananka.
Channelkayagii oon halkaa ka salaamayo, boqortooyo oon ka salaamayo heedhe. Oon halkaa ka salaamayo, leeyahay aad baa kuu salaamaya saaxiib. Maanta ugu dambeysay waxay tiri: "Eglan ma timi?" Misaan kuri: "May, Eglan waa inay timaado maanta markaasaan guriga imanaya," because shakhsiyadaada saxda halkan kuma soo bandhigtid. Aniga imika waxaan aaminsanay labadeena, aniga iyo adiga, eeg inaa adigu iga qosol badantay, iga koomidhisantay.
Dadka qaar khaasa iskale.
Halkan ma soo bandhigtid?
May, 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 meel baan ku bandhigaa. Ilaahay xaaladiisu horta janaraalka waa salaama, salaam jananka, jananka waa salaamay. Adigana waan ku salaamay.
Shantadaada yarad qaadata ka hor.
Markaan halkaasu dhoo, maca salaama, jaa dagaalku waa bilaabay. Hadday tiraahdo jananku, anigu waa baxay. Taageerayaashaada, asxaabtaada, ehelkaaga dhammaan, dabcan inta wax laga yaaba ku taqaana aniga i taqaano, inta ina daawan doonta, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo oo salaamayaa walaashay Saabirin oon gurigeeda joogno, waxaana ka dambeysay libiskan.
Absolutely.
Absolutely, waxaan ka
Amazing bay gaalada tiraa, amazing. Ha iloobin.
Amazing.
Amazing, amazing. 4 cishay baadhaysa, 4 cisho.
Asxaabtaada ku salaan Englishka.
So, hi people, Everybody, how are you talking?
Sii gabagabay.
How is people? How is nice? How is day? How is very people? Good. London in the city. Ka sheekee saan u galay.